Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dhawaaqayo musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka Caashe Axmed Baarxood oo doonaysa inay ka qayb noqoto baarlamanka 11aad ee dalka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha munaasabadda kasoo qaybgalay waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, siyaasiyiin, haween, odayaal iyo culimo lagu casuumay kulanka. Intii ay munaasabadda socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Martidii kasoo qayb gashay madasha ayaa hadallo bogaadin, talo iyo duco isugu daray musharax xildhibaan Caashe Axmed Baarxood. Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah qaar ka tirsan odayada dhaqanka oo hadal laga siiyey munaasabadda.
Ummadaan uga maradhiga anugu Ilaahay madu kaa gaartaa, maadaama odayaashaas la sheegay oda kamida ahana saacaddaasaan usoo istaagaan u istaagaaho kamana hergeli doono, kamana hoyan doono. Waxaan rabaa inaan Caasho saan gacanta uga qabno baarlamaanka ku sugaan rabaa.
Dadka qaaraa waxay yidhaahdeen gabarunama hogaamin karto. Gabar waa ka duwan tahay Caasho Baarxood, waa xambaari kartaa lixda celigaaf, waa xambaari kartaa. Ma aha gabar owr dhashiisa la bartay waaye. Axmed Baaraxoodaa dhalay, ayadana aqoon baan u leenahay inay wax tari kartaan ognahay.
Caasho ha moogaanina. Caasho ani waa isla shaqaynaa, haddaa isla shaqaynaa. Waxay ku jirtaa guddiga midooda gabdhaha musharaxiintay ku jirtaa, xoghaynteeda waaye. Waxa iyada ay qabat, haddaysan iyada ahaan lahayn gabdhaha xataa iskuma aysan duumi lahayn. Marka waxaan idiin sheegaa Caasho inay tahay lafdhabarta dumarka, inay kow tahay, laba lafdhabarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waay. Maaha gabdhaha keliya intaan Muqdisho joogtay, ma waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan lafdhabarteed inay tahay.
Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa hadal ka jeedisay musharax xildhibaan Caashe Axmed Cali Baarxood. Waxa ay sheegtay in wax badan ay u qabanayso bulshada ay kursiga ku matasho kolka ay ku guulaysato xilka.
Waxaan rajeehayaa inaan wax badan idinla qaban karo. Mida dhahaayo 100% aan buuxinayaa, beenaan sheegay, laakiin waa soo dhaweynayaa, 90% aan ka dhigaa. Waxaa kaloo jirto, maxaa yidhaahdaa, baarlamaanka waa inaan ka arkaana xildhibaankeyga inuu ka muuqdo meesha ama xildhibaanadeyda inay floorka istaagi karta, ee dhihi karta yes oo codkeeda dhiibi karto, inay dhihi karto no ama oo dhihi karo no, ma ogoli tan, haddee tahay heer federaal iyo haddee tahay heer state. Waa inaan arkaa asigoo u doodayo Soomaali, waa inaan arkaa anagoo asiga u doodayo dadkiisa iyo dadka uu soo doorto oo meesha uu ka yahay ee u yahay representative-ka u yahay. Waxaad moodaa anaka xildhibaan waa leenaha, laakiin invisible waaye. Igama aha dad inaan ataagaayo, igama aha, laakiin xaqiiqda jirto waay. Kollet waa ogtiina idinka, waana ka warhaysaa. Marka hadaladii aa idinku sii badbadinin, haweenka dhinaceedaan marka usoo leexanayaa. Adeeryaalow maanta inta ka hadleen waan ku bogaadinaya, waan u mahadcelinaya 100% inay igu soo dhaweeyeen kursigan la igu soo kursigan. Actually gabar waaye, sidaana xogtaan ku haayo. Inkastaan kalsooni aan qabo, hataan la tartami karo wiilka aan kalsooniasaan leeyahay. Marka gabdhaha lagama cilmi badiyo. Gabdhaha, maxaa yidhahdaa, kursiga ma aha dhaxal. Dhaxalka Ilaahay, maxaa yidhahdaa, nasiiya anaka 50 waaye, raggana waa 100. Doodka ma jirto taas, laakiin dooda waxay ka jirtaa kursigaasay ka jirtaa. Aniga injineeraan noqon karaa, daktaraan noqon karaa, wiilka wuxuu noqdo ayaa noqon karaa. Marka there's no way in la yiraahdo gabdho, maxaa yidhahdaa, meesha ma soo geli karaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo hadal jeedin ka sameeyey munaasabadda ayaa ku dhiirageliyey beelaha Soomaaliyeed in dumarka ay door muhiim ah ka siiyaan siyaasadda, maadaama uu sheegay in waxqabadkooda uu yahay mid muuqda.
Ma ahan gabadhu waa 50, ninkiina ka caqli yar tahay. Ma aha gabadhu waa 50, ninku waa ka xoog yar tahay. Waxaad aragtaa libaaxa, eega libaax kaliya fiiriya, yaa laga baqaa, aarka mise goosha? Goosha khatara, sidaasna ogaata. Gabar waa gool, waa gool. Intaa ka sokow, ina Baaraxood ma aha qof oo caadi ah maaha. Runta markaan idiin sheego, waa qof aqoon leh, karti leh. Anigu maanta haddii la dhahaa gabdhaha yaa madaxweyne dalka looga dhigaa, Ina Baaraxoodaan qaadan lahaa, maba qaban.
Munaasabadani waxa ay ku biiraysaa munaasabadaha dadka doonaya inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ay ku qabsanayaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo meelo kaloo ka baxsan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.